Waliba geega magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay la ka gabagabeeyey tababar ka saabsan sidii ay wada shaqeyn lahaayeen hay'ado arrimo bani'aadanimada iyo warbaahinta, wayna ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo xubno ku dareeray ururada bulshada rayidka. Walina tababarka fududaayay BBC Media Action, USAID iyo Madfo. Madaxa hay'adda Madfo, Liiwaan Ibraahim Amiin, iyo Cumar Mustafa Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, yaa sheegeen muhiimadda yeelata warbaahinta tabinta wararka arrimo bani'aadanimada.
Trainingkan Lifeline programkan maynin bilowday taarikh 27 markii hayti oo hal maalin oo discussion hayti, 3 maalmood training eh. May bahni kala qeyb galay xogayaha arrimaha bulshada degmada, wasiirka, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta maalin la furaay, iyo wasiir ku-xigeenka hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka ayaa ka qeyb galeen. Marka geeg oo afar eta barnaamijkii hiradahayna, haddana mahnin ka qeyb galay wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka humanitarian, wasiir ku-xigeenkii, wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha guud wasaaradda. Eed iyada aan mahadsanin maadaama aysan ka qeyb galeen trainingkan oo geega lihiraay. Faahfaahintiisna bolsinsi Lifeline mayba ka saabsanaya programku si xog e dhab e lin hela media iyo wada shaqeeyaan humanitarianka. Barnaamijkan sanadkii hore ee BBC Median trainingka bidi inta koyti koonfurtan horumarka qobana ku cusubi waa barnaamij waxtar eed an lew madii lan kuura gala maybana an dhexeeye IDP-yada, community-ga iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Barnaamijkun wayba barnaamij eed xiisan leh, muhiim eh, ee dabcan lonku tiragalay dadkii inka saameynta badanaay bulshada rayidka, dadka ku shaqeeya humanitarianka iyo weliba dadka ku shaqeeya media sember wayba iyina dad anshal maaran, sababto ee qofka wariyaha ah saacad walba iyo daqiiqad walba wayba hindhooje iyo dhagaaje iyo galantiisba inteeganta inis walna qoro walna sheega, yacni kaamiradiisa wada wayba waa bal ini us waxyaabaha us inta badan diiradda saaro ee wararka la xiriira humanitarianka. Xogta iyo macluumaadka wariyaalka wayba ku qaadayana dadka an dhow oo walaagaas ka shaqa leh, dadkaasna way banaagada koraana dadka ku shaqeeya arrimaha humanitarianka oo NGO-yada dadka meelan fadhiyanayo qeyb ku yihiin. Marka mas'uuliyadda wariyaalka saaran way beetaa ini war hubon oo la hubo bulshada un gudbiyaan, warkaas oo ku kooy il hubon ama reference jeh ama marjac maraajicdii eta war layska hadlaayo kor.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Geney, yaa tilmaamay in dhalinyarada tababarka qaadatay iyo ku faa'iideeyeen bulshada walaaga iyo barday.
Muhiimadda lagu leeyahay in lagu gungaara maxay tahay in isdhexgalka la suubiyo humanitarian iyo arrimaha bini'aadanimada iyo idaacadaha warbaahinta guud ahaan Koonfur Galbeed dhammaantii oo ku wada shaqeeyo. Muhiimadda maybu waa ini qof alla qof kasta oo casharadan ku faa'iidaysadii mayba taa ini wasaaradda humanitarian iskiladii mee qofkaas ini ismeelan ororo maybu waa haddii ururada bulshada lita, haddii saxaafadda eta, dhammaantii mayn wada jirna hal meel, taas oo ku wada shaqeeyahayna sidii oo dersidii fadiyay bulshada arrimaha gargaarka humanitarian may kuwada shaqeeyeen markastana wasaaradda warfaafinta iyo wariyaalka guud ahaan, taasoo kama hadnagaana inay mar walbana garab taagin ay la shaqeeyaan wasaaradduna haddii wariyaalkan haadafana warka iyo meel dheer madeerafana.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdifataax Cali Yuusuf, yaa sheegay in wasaaradda warfaafinta iyo sii wadi doonta tababarada loonqobada wariyaasha Koonfur Galbeed ee la xiriira arrimo tabinta bini'aadanimada.
Mayba afarta maalin lah dhaafi casharadiisin qaadadaaseen iyo siisin may leerahay baraatikada isin suubiden macalimiin oo khabiir eh oo yacni deegaanadan ha ka shaqeeyeen walbadan, yacni wadankan muddo badan iyo hanruugeen yaa casharada siin siyaayeen. Markun koreyta ururada Oo samafalka eh local NGO-ga iyo internationalkaba, mayba ogtinaha wariyaasha media, yacni dad oo wada shaqeyn ciidanka dhexoyto wal kastoo yacni deegaanadan oo ku qobsamow ama samafal ee la gobodow way bandhigay media bandhige. Haddii iyo jarta arrimo degdeg ah oo yacni baahi iyo jartona, mayba baahidaasi kaalin weyn ka leeyahay in la bandhiga miidiyaha. Mayba ciidanka faraxsanna barnaamijkan sanadkii lah dhaafi 2028-dii lama jeer yaa ku qabsamay intii anna wasaaraddan warfaafinta ana roogi siisin ogtiin deegaanadan wariyaasha inka badan oo deegaanadan roogaan mayba wararka ka tebiyaayana maay. Warbaahinta khaasatan markii la yidhaha KGS wararshe maayo. Haddii oo yacni qof oo USA fahan sii korna weriyaha macalin nagada waxyaabaha oo yacni la tusiilifadow usan ka dhaadhici korna, mayba codsanayha waana farnayha in macalimiinta oo deegaanka iyo wax ka jeedaan tababaraan weriyaasha, khibradiyo leeyingna iyo siyan iyana suurta gali. Barnaamijkan socday 4ta maalin may la siin kafadayha ini toos lan wada shaqeeyo hay'adaha oo gargaarka ka shaqeeyaan humanitarianka iyo weriyaasha tababarkan qaadadi ka faa'iidaysidii in yacni innagana haddiiba afartii bira barnaamijkii leedi lan shaltabna. Mas hay'ad kasta ama urur kasta oo samafal eh mayba fursad lan siyayaa weriyaal oo ka shal socdaan warbaahinada oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan yalan tawbari.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.